Kulanti wanaagsan daawadayaal, halkan waa xulka wararka, kuna soo dhawaada wararkii ugu dambeeyey. Qodobada wararkeena saaka duura biraali ka noqdo waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey Madaxweyne Xasan Sheekh oo dharbaaxa kulul ku dhuftay siyaasiyiinta mucaaradka iyo xog laga helay Madaxweyne Xasan Sheekh oo heshiis hordhaca la gaaray qaar ka mid a xubnihii mucaaradka ee ay ka mid yihiin saraakiishii Badbaado Qaran. Maxaa ka jira in 5 milyan oo dolarka Mareykanka ah akoonadiisa lagu shubayo Xildhibaan Jacfar oo ka tirsan xubnaha mucaaradka ee hubeysan? Faahfaahin iyo macluumaad ku aadan ayaan idinla wadaagi doonaa heshiiska uu garwadeenka uu ka yahay taliyaha Nisamaha Salaad, islamarkaasina ka dhacay magaalada Nairobi. Wararkii ugu dambeeyey ayaan idiin soo gudbin doonaa. Isla mid waxaa idinla wadaagi doonaa faahfaahinadii ugu dambeeyey xog laga helay beesha caalamka oo mar kale u sheegtay xubnaha mucaaradka inay tagaan Villa Soomaaliya, wadahadalna ay kula yeeshaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Haddaba tani maxay ka dhigan tahay? Madharbaaxa kulul oo siyaasiyiinta mucaaradka mar labaad ku dhacdayba? Faahfaahin ayaanu idinkaga heenaa. Sidoo kale waxaad daawan doontaan xogihii ugu dambeeyey Wasiir Fiqi oo ku dhawaaqay hadal ka careysiiyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Haddaba maxaa ka mid ah hadallada Wasiir Fiqi uu sheegay ee sida weyn uu kaga carooday Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud? Xogihii ugu dambeeyey ayaan idiin soo gudbin doonaa. Iyo waxaan idiin soo gudbin doonaa wararkii ugu dambeeyey safiirka Midowda Yurub oo si lama filaan ah u bedeshay mowqifkeeda ku aadanaa inaysan aqoonsaneen Xasan Sheekh Maxamuud maadaama mudaxiliidkiisu uu dhammaaday. Haddaba muxuu yahay qoraalka ay soo saartay mar kale oo ay markaasi ku timaadeen cadaadiska xagga Villa Soomaaliya? Macluumaad ayaan idinkaga heenaa. Warbixinadaasi wixii nagu soo kordha ayaa daawo doontaan haddii rabweyne laga helo. Fadlan daawada, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub, nagu soo bir muuqaalka like saar, artayda wax dhisaysan ugu dhiba qaybta hoose faallada dadweynaha. Waa 19-ka bisha May 2026, waa Talaado. Warbixinadeena ayaynu gudageli doonaa. Ku bilaabno wararkeena isla markaasi noogu horeysiino wararkii ugu dambeeyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo ku guuleystay in uu kala jebiyo xubnaha mucaaradka iyo xogta heshiiska Villa Soomaaliya iyo sidoo kale qaar ka mid ah saraakiisha Badbaado Qaran ee lasoo warinayo. Sida ay xaqiijinayaan ila wareedyo lagu kalsoon yahay, Xildhibaan Jacfar oo ka mid ah xubnaha ee ugu waaweyn madaxweynta mucaaradka ayaa heshiis hordhaca wuxuu la galay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud kadib kulan xasaasi ah oo uu garwadeen uu ka ahaa agaasimaha Nisamaha Salaad iyo Xuseen Iidow oo ay qaraabo yihiin, sidoo kaleetana ahaa xildhibaan haddana ka tirsan marka la fiiriyo ama hadda ah agaasimaha hay-adda socdaalka iyo jinsiyadaha Soomaaliya. Xogaha is soo taraya ayaa sheegaya in Villa Soomaaliya Xildhibaan Jacfar ay ku qancisay in la siiyo 5 milyan oo dollar, islamarkaasina xilal kala duwan iyo dilacsiin saraakiil ku beel ah in la siin doono Xildhibaan Jacfar oo markaasi xubnaha uu baarlamaanka ku matala saraakiisha ah loo dalacsiin doono. Sidoo kale waxaa loo sheegay in la siin doono agaasimaha hay-adda socdaalka iyo jinsiyadaha Soomaaliya iyo ballanqaadyo kale oo la qariyey. Arrimahan ayaa muujinayo in madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya uu soo afduubtay mid ka mid ah saraakiishii ugu muhiimsanaa oo ay ku tashanayeen xoogaga mucaaradka. Xildhibaan Jacfar ayaa laga codsaday inuu ka baxo mucaaradka kuna soo biira garabka dowladda oo muddo hal sano ah ku darsatay. Shirka qarsoodiga ah ayaa ka dhacay magaalada Nairobi, waxaana u dhexeeyay Xildhibaan Jacfar iyo mas-uuliyiinta dowladda Soomaaliya. Tani ayaa dhabarjab ku noqon doonta mucaaradka oo garab weyn ka heli lahaa Jacfar oo lagu tuhmayo inuu haysto ciidan fara badan iyo hub. Weli heshiiska si rasmi ah bannaanka looma keenin, iyadoo wixii soo kordhana aanu idinkula wadaagi doono wararkeena iyo warbixinadeena xiga insha Allah. Waa tahay, weli wararkeena ayaa daawanaysaan. Maalintii shalay ahayd waxaa xayndaabka Xalane ka dhacay shir xasaasi ah oo u dhexeeya wakiilada beesha caalamka iyo xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka. Shirkan ayaa looga hadlay saddex qodob oo muhiim ah, kuwaasi oo la xiriira xaaladda siyaasadda ee dalka, waxaana xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka ah ay wakiilada beesha caalamka, gaar ahaan safiirada dowladaha Ingiriiska iyo Mareykanka, ay horgeeyeen dalabkooda ku aadan in Xasan Sheekh Maxamuud loo aqoonsado inuu yahay madaxweyne muddaxileedka uu ka dhammaaday, iyaga oo dalabkaasi hordhigay. Sidoo kale waxay dalbadeen in la joojiyo taageerida oo uu Midowda Yurub iyo sidoo kale dowladaha taageera Soomaaliya ay siiyaan dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh, maadaama dowladdu aysan sharciyad haysan, lacagahaasina loo adeegsan kara dana siyaasadeed. Haddaba wararka waxay sheegayaan in se kulanka ay kala kulmeen wax aysan filaynin oo ah In markaasi lagu khasbay oo loo sheegay in hal waday u furanta oo ah inay gogasha wadahadalka ku noqdaan, haddii ay tahay Villa Soomaaliya iyo haddii ay tahay mid ay goobjoog kasii yihiin dhinacyada dhexdhexaadiyaasha, iyada oo looga digay inay khalalaaso iyo sidoo kale ay abuuraan falal markaasi keeni kara in magaalada Muqdisho uu dagaal ku dhex maro Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo xoogaga mucaaradka. Haddaba iyada oo ay sidaasi tahay ayaa Midowga Yurub waxa uu qaaday tallaabo kale uu ku raaligelinayo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaan ognahay safiirka Midowga Yurub ee haweeneyda la yidhahdo Francesca de Moro horaan waxay soo saartay qoraal taasi oo ay ku sheegayso inay Xasan Sheekh Maxamuud ay ugu yeereyso magaciisa shakhsiga ah oo aysan ugu yeereynin madaxweyne, maray ka warbixinaysa kulan ay madaxtooyada Soomaaliya ku yeesheen iyada iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Laakiin waxaa cajiib ah in Villa Soomaaliya qoraalkaas ay aaday kaga carootay, kadib ay cadaadis ku bilowday xafiiska Midowga Yurub haweeneyda matasha, waxaana lagu khasbay inay soo saarto warqad kale oo loo arkayay inay ku raaligelinayso Xasan Sheekh Maxamuud, iyada oo markaan ugu yeereyso darajadiisa madaxweynenimo oo ah madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Haddaba waxaa meeshaasi ku fashilmay oo markaasi fashil cad banaanka ku keenay qorshihii mucaaradku ay ku doonayeen in Xasan Sheekh sharciyadda ay ka dhamaatay oo danayaasha Soomaalidu ay u adeegsadaan magaciisa shakhsiga ah oo aan loo aqoonsan inuu yahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya. Haddaba tallaabooyinkan isi saaran ee dharbaaxada iyo sidoo kale dhabarjabka ku ah xooga mucaaradka, aragtida ku aadan hoos ayaa noogu reebi kartaa. Wasiir Fiqi waxa uu ku dhawaaqay hadal ka careysiiyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waxaana uu yidhi dalku waxa uu galay xaalad kala guur ah, isaga oo fariintaasi si cad u sheegay wasiirka wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya mar uu markaasi ka hadlayay degmada Kaaraan. Waxa uu Wasiir Fiqi uu sheegay in xooga mucaaradku isu bedeleen odayaal ciyaal weere ah, waxaana uu tilmaamay in lagu caburinayo halka ay joogaan oo ah Hotel Jazeera, oo aan xitaa loo ogolaanaynin in ciyaal weeradaasi odayaal weerada isku bedelay aysan bulshadu soo dhexgelin ama inay bulshadu soo dhexgalaan inaan loo ogolaan doonin. Haddaba hadalladaasi waxaa la sheegay in ay dhibsatay madaxtooyada qaabka uu Wasiir Fiqi u hadlay oo ah in dalka xaalad kala guura uu galo. Marka dalka xaalad kala guura uu ku jiro waa marka dowladdu aysan sharciyad haysan oo sharciyadda ka dhamaatay. Marka hadallada markaasi golokafuulka ah ee uu caanka ku yahay Fiqi ayaa had iyo goor leh mararka qaar waxay noqdaan kuwo dharbaxo kulul ku noqda dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh, iyada oo markaasi hadalladiisu mararka qaar ay noqdaan kuwo aan ka fiirsi lahayn, madaxweynuhuna uu ka carooday, inkastoo marar badan uu si xoogan fagaarayaasha kaga difaaca dowladda ama uu kaga difaaco dowladda. Nabadgelyo.
Malabaani, Malabaani aniga wax kale u haysta markii hore, meel muraayado leh oo cunto casriya oo cuntadii kale laga cunayo, laakiin hadda waxaan ogaaday Malabaani inay la mid tahay McDonald, waayo baraan waxay leedahay cuntadii waddaniga ahayd. Marka sharaf iyo tanaana caafimaad badan, tanaa dalkeenna iyo dhaqankeenna inoo dhoweynaysa. Marka runtii gabadhii samaysay waa u hambalyeynayaa. Dadka reer Kaaraanna nabaddan iyo baraarahan ay ku jiraan iyo dadka reer Muqdisho guud ahaanna waa ugu hambalyeynaynaa. Nabaddan dhiig badan baa ku baxay, isguddoon saa sheegtay xildhibaan, wiilal badan oo aan jeclayn ayaa duurkana ugu jira, kuwana halkaanay ku baxeen oo ku geeriyoodeen. Ilaahay ha u naxariisto. Qaar waa u dhaawacan yihiin, qaar naafay u noqdeen, ilaalay u baahan tahay. Waxaa ugu dambeeyey oo runtii meydkii kee u dambeeyaa la yidhi, kii la sii siday waa ciyaal weeradii dhibaatadii ummaddan ku hayn jirta ay dowladdii Farmaajo uga tagta meeshaan. Ciyaal weerada horta nin baa rag baa iska lahaa, rag baa iska lahaa, waa ummadday uga tageen. Waxay rabeen 40 sano in lagu mashquulo, laakiin dowladdan dhowr bilood bay uga takhalustay ciyaal weeradii. Haddana odayaal weeraa noo yimid. Ciyaalka waa la yaqaanaa tabtooda oo waa xabsiyaa lagu guray, laakiin odayaal weero bulshadaana laga rabaa. Meel kastana waa joogaan xaafadaha beledkao dhan.
Annaga kuwa xagga noo yimid odayaal weeraha, halkaana waa rag baa yimid odayaal weero. Siyaasaddaa la rabaa inay wax ku qaataan, laakiin xaafadaha dabka ay la wareegayaan inay ka joojiyaan baan rabnaa. Xaafadahaana qof iyo cod bay degmadii ugu badnayd weeyaa la yidhi oo codkii dhibatay. Nin aaminsan doorasho dadban iyo dadkan codkooda in la afduubo oo dhowr oday iyo niman siyaasiyiin u afduubnaadaan, xaafaddan ma martigelin kartaba. Si wada jira sidii xildhibaanku sheegay, cid allaaliya ciddii amni darro xaafaddan la soo gashaa iyo xaafadaha Muqdisho o dhanba waa in meel looga soo wada jeestaa, sidii dhacday 10-kii bisha. 10-kii bisha haddaysan dadka Muqdisho dad soo jeed ahaan lahayn, maantay halkan sidaan ma noqoteen. Laakiin bulshadii, odayaashii, meediyihii kulli waa ka soo horjeesteen wixii ay wadeen nimanka odayaasha ah. Jaziiraan u ogolnahay inay waxay rabaan ku sheegaan, Jaziire iyo ereyadeeda loo ogol yahay inay bulshada ku arkaan. Halkan bulshada hadday nabad si nabada intay u arursadaan ay wax ka dhaadhacsiinayaan lama diidana, laakiin dhufaysyo in laga qoto xaafadihii suurtagal maahan. Marka amnigeennana ilaalsanno. Dhiig badan baa ku baxay, kharash badanna waa ku baxay quruxdan. Reer Kaaraanna waa u hambalyaynayaa runtii dowladnimada iyo dowlad jacaylka iyo nabadda ka muuqata. Wax weyn weeye nabaddaanna, ilaa gobolladay ayay taxan tahay. Allah idin guuleeyo. Meeshaasaa laga sii wada guddoomiyaasha iyo taliyaasha. Runtii waxaa weeye mararka qaarkood xilliyada kala guurka, xilliyada lagu tilmaamo oo xilliyadan oo kale ah, dad badan oo tuugaa oo ummadda ku dhex jirtay ayaa damacday inay ka faa'iidaysato. Marka indhuhu ha furnaadaan, kuwaas waa in meeshooda lagu caburiyaa, lagu qabtaa. Cid allaaliya ciddii amniga qalqal u geysanaysa, maleeshiyaadna nama soo galaan. Maleeshiyaad wax la yidhahdo, dalku dowlad waa booliis, waa nabad sugid, waa military, waa ciidamo qaran, laakiin maleeshiyaad nama soo galaan. Maleeshiyaadkana xaafadaha haddii ay wax soo galaan waa in dee ciidamada amniga lala socodsiiyo waaye. Aad baa u mahadsantahay xildhibaane, sharafaa leedahay. Soo dhoweyntana waa idinka qabnaa. Xaafaddu xaafaddeennii waaye, waana ku soo laalaabanayna, waana imaanaynaa haddii la yidhahdo. Aad baa umahadsantahay.
Amba oo aysan ku sugnaa weyso, taasna waxay leeyihiin inay dhaqanku isku waafaqsan yihiin. Shirkan ka hor shiray ka soo baxeene, nabaddu inay tahay nabad ay waardiyeysaayaan, inay tahay nabad ay ilaashaayaan, inay tahay nabad qofta ku dheeli tarta ay gacanta ka qabanayaan. Ka hor waa saas. Meediyaha maanta saasay hor istaagayaan, annaga u marinayaan qof aan hadda aan nala joogin, si ay u ogaato nabadda iyo mowqifka aan ka qabno. Nabaddu nabad lagu dheeli kara ma ahan. Nabadda ragaa dhaliyey, waana la waardiyey waaga. Waxaan leenahay qof kasta nabaddan isaga naalooto, ha iska haysato. Waxaa kuu soo hora dhinaca siyaasadda. Siyaasaddu waa iska qabsataa ebedkeer, siyaasaddu waa iska qabsataa. Siyaasadda iyadoon leesdilin aa lagu kala adkaan karaa. Ma u baahno in laisdilo, ma u baahno in laisu hanjabo, ma u baahno in laisku caayo. Waxay u baahan tahay in inta la yimaado la xisaabtamo, qaab yacni laysku ogyahay oo amba qoran amba hindisa ah inta la yimaado lagu kala baxo. Laakiin nabadaan burburiha si loo yacni dhibaata ay u dhacdo ma ahan wax la isaga daydo, ma ahan wax hadda dhaqanku ogol yahana ma ahan. Weliba doorkaas waxaa iskale dhaqanka. Dadka waxaa u taliya dhaqanka, siyaasi uma taliyo. Siyaasi wuxuu rabay u yaqaanaa kaliya, wax golo ogyahay ma jiraan. Dhaqanka waxay u taliyaan nabadda, waxay u taliyaan dalka. Marka ma ogolin inay dhacdo haba yaraatee yacnii dhagax lasoo tuuray inuu dhaco oo nabadda looga soo horjeedo. Waa diidanaha annaga haddaan nahay dhaqankii Mudulood, waa diidaynaa. Soomaalida hadda naga maqanoo nagu daraynuna waa nala qabaan, waa nala qabaan. Waxaan ugu baaqaynaa marka oon leenahay mid waa la isaga tacsiyeeyey hadal maalin labadi yeeray oo ah yacni ha dhinto Xasan Sheekh xilliga uu ku dhimanayo ku yaraa. Taas waa isaga tacsiyeynay, waa iskaga tacsiyeynay, waa iskaga raaligelinay. Waktigii Ilaahay u qorow dhimaha. Xilli hadda qof yani la rabtaa uu sheegtay ma dhimanayo. Kulligeyna dhimo mana dhano, miisa ka tegi maa aanu ku duceynayna, waa iska dhima karaya. Iyada waa iska saas. Annaga odayaal u ah dadka hadda is haysta oo madaxweynaha hadda haaya talada iyo kan hadda isu raba, kulligood waxaan u nahay adeer iyo odayaal u nahay, gebigood anaga odayaal u ah. Marka waxaan ka wadnaa qoftii wax xumu ka yeelaan oon markaas habboonayn inaan isaga tacsiyeynaaho Dhaqankaa qaba saas waan iskaga tacsiyeynaynaa. Waxaa kaloon u sheegaynaa siyaasiyiinta raba inay hadda wax qabtaan, qof u diida male, qof kalena male, walaxay u barteen dalkayna ugu dhasheen. Laakiin waxaan u sheegaynaa meesha hadda wax joogaan meel rag ku faana hadda wax joogaan, waayo amnigaa la heestaa, nololaa la heestaa, horumar aa la heestaa. Caasimadda waxa ka socda waa arkaysiin oo maalinba waddo la furaayo iyo waddo la xirig jaraayo iyo mid la dhagax dhigaayo iyo dhismaha ganacsatadu qaybtoora waa qaatoohayaan. Waa aragtaa yani caalamkan kala midnahay magaalada amba korra laga fiirsho amba lagu dhex lugeeyo. Iyadana saas waxaan uga mahad celinaynaa guddoomiyaha gobolka Banaadir iyo ragga garbihiisa oo la shaqaynaya. Madaxweynuhu meel la yaqaano wax keenay. Dadka baadiyaha markay isku qabsadaan dhulbeereedka, waxaa jira meel hadda dadkan aan la hadlaaho laga yaabo magacaas inay heli waayaan, waan af Soomaali, laakiin af Soomaaliya hadda isbarahe qof isma bartay walaha una sheeg sheegaan kale oon af wey haba laaqaan. Waxaa la yidhaha meesha hawdka oon weligeed beer laga falin, qofti falata waxay tiraa mahan anaa ku dhaaranaya, waxaana ka baxsha laba baahloo la yidhaha kud iyo kuutaan ka baxshaynaya. Laba baahloo ee kud iyo kuuta la jadda ku jira weligeed maad maqashay? Laba baahlaan ka baxshaa la yidhaha. Waxaan wadaa dalkan waxaa laga bixiya kud iyo kuutaa laga baxshay. Heerka ka bixiyaana jooga, cidda ka bixisaa baaga joogta. Kud iyo kuutaan ka baxsha dhulkaa la iskula dhaarin jira. Dalkan kud iyo kuutay ku jira ka baxshay, wax lagu dhaarta waaye, wax lagu doodana waaye. Kud iyo kuutaa laga baxshay. Ninkii hadda nasiib u yeesha oo ka bedelana dad la hoggaami karo iyo dad laga tali karo oo wada raynaha ku soo aadaya. Waxay odayaashu ilmahooda kula ballamaan, nin xumu naagtuu furo lama guushaa la yidhaha, waayo dhaqanba ma leh. Nin xumu naagtuu kaga hormaro waa laga leexdaa la yidhaha, dhabna kuuriga ma karto, weyse beri wax loo waxeeya ma taqaano. Dalka haddii la raay adoon la dagaalin ka dhaxal la imaad qaab iyo system wanaagsan la imaad aan leenahay. Marka arrintaas saasaan isaga tacsiyeynay, saasaan uga daawownay. Waa xagga nabadda oo na waxaan leenahay gefkii saasaan isaga tacsiyeynay. Xagga nabaddana aanu kaa geesaha ka haysana, aanu kaa haysana nabad darro iyo waxaan colaan ka xignaa. Akhyaartu hadday tiraa ay imaan kartaa, aanu koo diidan imaama karto, waxayna ku imaan karin dadkaan u talinaa anugu odayaasha dadka aanu ka ah. Madaxweyne sheega mayno, wasiir sheega mayno, u heesta ma madaxweynaha miyaan ugu heesta? Markaan hadda rabaan ugu heesta awoodaan anunku leenaha waaye, baawarkeena maan isticmaalayna. Marka dagaal ma jiro, mana la samayn karo, anu kaana diidnay, ma la samayn karo. Bulshaduna waan ugu raacsan tahay, anu kaan odayaal u ah. Marka akhyaar badanaa taageero uga baxaa hadalka, warkaynu waa saas. Waxaana soo dhaweynaynaa nabadda, waxaana taageeraynaa nabadda, waxaana iska dhicaynaa qoftii nooga dheeraysa. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaan rabnaa marka ugu horeyso horta qofka bini aadankaahu inuu wuxuu quseeyo oo wax ka sheegi karo oo noloshiisa la xiriira waa loo baahan yahay. Dadka Soomaaliyeed 35 sano waxaa kor fuushay mucjiso ah amba musiibo ah in korkooda laysaga hadlo, in dheergorodka iyagoo joogaan ay iska aamusaan, dhibaato lagu kor sameeyo. Waxaan rabnaa inaan ka gudubno. Odayaalkii beesha Mudulood ayaa meeshaan jooga maanta. Waxaan rabnaa inaan mowqifkayna caddayno. Annagu ma rabno dhibaato dambo iyo dagaal dambo oon rabno ma jirto. Waxaan rabaa Muqdisho nabadda hadda maanta taal Ilaaha keena, iskama imaan. Waxay ku timid dadaalka dowladda iyo shacabka oo isgarabsanaya. Marka indheergaradka meel kasta indheergaradkooda odayaalkooda u hadla. Wixii jira haddaan la sheeginoo odayaalka dhaqanka iyo indheergaradku ayaan sheeginna, waxa waa leeska wadanayaa, maahan cid kuu joojinaysa ma laha. Annaga iyo inta naga maqan dadku waa badan yihiin, indheergaradka amba odayaalku waa badan yihiin, haddana qaaraa jooga. Waxaan ka simannahay inaanan ogolayn waxa la yidhaha caasimadda Soomaaliya oo dhanba uma ogolin, laakiin caasimadda khaasatan annagu nabadgelyo xumo iyo dagaal uma ogolin. Waxaan rabaa inaan idiin sheego oo odayaalka maqashiiya dadka dhegaysanaya, dadka in la xaqiro ma qabiyo sharciga Islaamku. Inaad meesha ay joogaan aad ka kor dhigto, inaad ka hoos marisana ma qabo.
Annagu inaan qof xaqirna ma rabo. Magaalada Muqdisho ninka la yidhaha gobernatoraha gobolka Muungaab, horta inkastoo dadka ay kasoo hirta haddaad wixii jira aad sheegto, qabiilaa ku hadasha amba xaal lagu siiye waxa la yidhaha, laakiin u jooji mayno, wixii jira waa sheegaynaa. Muungaab waxaan ugu mahad celinaynaa anoo afka odayaalka ku hadlaayo jidka Jamhuuriye oo saddex maamul la hor istaagay ee uu yidhi ninkii wax kale ku tashanaya amba biis ku tashanaya amba nin madaxa ku tashanaya anaa kansalayaan badana ha lagu dhufto uu yidhi. Aadan uga mahad celaa horta marka koobaad. Marka labaad, nimaa maalin dhawood yidhi akoon ha la shubo, ha la furo ee dadka la barakiciye ha loogu shubo lacag. Ninkaasu national aidiga meeshuu joogo waa ka diiday oo aqoonsigii Soomaaliga ah, shahaadadii dugsiga sarena amba eidkana waa ka diiday. Dowladda Soomaaliya inta fadhiisataa la yidhi Imaaraad oo waddanka Soomaaliya dowladda ayaan ka dhalan go'aan ku gaaray ha naga baxo. Wuxuu af buuxa ku yidhi Imaaraad waa walaalahayna, inay dalka dunshaanna annagaa ku garab joogno. Isaga haddana wuxuu leeyahay dadka Soomaaliyeed waa kana xawla barakaashee ha loo sameeyo akoon. Dadka Soomaaliyeed ninka kala gooya aa barakaciya, nin kala barakaci oo waxaa la ka shaqaynayo. Midda kaleeto waxaan rabaa inaan dadka u sheego in oday nin inta la yimaado oo lacag ka qaata dadka uu kor saaro, shacabkaa diiday odayaal aan ka nahay. Qofkii cod waayo Soomaaliya sidaasay ku soconaysaa, cid dambe cid la kor saaraya ma jirto. Mana yeelayno annagu siyaasi hadduu xanaaqoo laga badiyo arrimihiisa inuu noogu baaqo nabadgelya xumo iyo carqalad, ma ogolaanayno annaga shacabka aho odayaalkaa diidan, meelkaa lagama diidana. Kow, odayaalka Soomaaliya haddaan ku soo laabto oo shaloo kale hadda joogay, iga raali lahaada, waxaan rabaa inaan wax sheego. Odayaalkiin waa ku jirteen, qaaraa ku jiray. Odayaalka Soomaaliyeed waxaan akhrinaya ayagoo og oo waddankan ka jira oo nin uu leeyahay yacni Soomaaliya inay burburtaan ka shaqeyn af buuxo uu ku leeyahay, ayay waxay leeyihiin ergaa naloo soo diray, waraa naloo dhiibay. Ninkii haddaadan dhihi karin Soomaaliya kala goynaya oo shisheeyaha ku dalbanaya, haddaadan dhihi karin adaa gardara, maxaa oday ku tahay? Oday ma tiida, waxaa tahay nin macnaha si kale isaga joogaa tahay. Marka waxaan rabaa halka inaan dheeree ma rabo. Odaga warka ka soo fakadana Nabadoon Axmed Jawhira ka dhawaajiyey. Haddii la sii abtiriyo isku famil hoosaan nahay. Kulley ninkaas anugu mooro diimeedow ka yimid, shakhsiyanna adaab xumo laguma yaqaan. Hadalkaas ka soo fakaday oo ah Xasan Sheekh sanadkaana ugu dambeeyo waa lagu dilaana si oda ugu dhawaajiyo waaye, raalli ha laga ahaado. Carabku waa tuug, maa ninkaas waa nin mooro diimeed ka yimid, asluubteeda, dadnimadiisa, shakhsiyadiisana la yaqaan oo wax ka asluub badan ayaan jirin. Haddii la dhibsaday annagu mooro hoosaan isku nahay. Marka waxaan rabnaa inaan sidaas fasalku saas ma hayaan loo qaadan. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Leh oo qiimaha leh oo haddii Ilaahay idmo dowladooda jecel oo midnimada jecel oo nabadda jecel. Shacabku waxay yidhihiin nabadaan rabnaa, shacabku waxay yidhihiin midnimaan rabnaa, shacabku waxay yidhihiin dagaal ma rabno. Haddii Ilaahay idmo Madaxweyne Xasan Shiikhna nasiibkiisuu qabay. Haddii Ilaahay waxaan aragnay dhibaato badanaan aragnay, dagaallo badanaan aragnay, goobjoogaan u haynay. Aniga waxa waaye 10 maalmood oo soomoo hadday xabad dhicin 10 maalmoodaan sooma aan ira waa isoo martay anoo garguuraayo ilma dusha ku sida qobolna hoos iyo qof wax ku doonaya diidi mayno, walaalnimada diidi mayno, mucaarad kuma nihin, laakiin ha loo kaadsho. Awa dhexdaana masaajid lagu dukahaayey, faataxada ha la akhriyaa la yidhi in Ilaahay nabaddaa noo riiriyo. Xasan Sheekh Maxamuud iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir ee hawsha ay wadaan ay isku garab galeen ay isku kaashadeen iyo hay-adaha amniga meel kastay joogaan, haddii Ilaahay idmo oo macallimahada iyo garuubkooda meel loogu ducoyhaayo iyo nabad sugidda dhammaan loogu ducoyhaayaan joogay. Haddoo la leeyahay nabaddan ay noo dhalsheen away maalimay bannaanka taagan yihiin, arfaataxada ha loo akhriyaa la dhowhaayaa. Xasan Shiikh siduu wax u wado ma raba manuu yidhaahaataa laga yeeli maayo.
Xasan Sheikh waa taageersannahay, walaalaha kalena ma necbin, laakiin nabad waxa ku raadshaano, midnimo ha ku raadshaano, qof iyo cod waxa ku raadshaano. Haddii Ilaahay oggolaado, unukana garabkoodaan nahay. Mar hore dad soo shaqeeyey oo culuumudiinaha ku jiro, culummana wanaagay raadisaa, waana ognahay haddii Ilaahay ma waxbay soo qabteen badan, waa ku taagay uga naftooda, waa ku mahadsan yihiin. Cid kastoo nabadda haddii Ilaahay idma wax ka qabaysaan taageersannahay, dowladdaanaan taageersannahay, midnimaan taageersannahay, wadajirka iyo dadnimada iyo sida hadda xaajada ku socoto aan taageersannahay. Soo dhowaadaan leenahay, Allaanuu siyaadiyaan leenahay. Haddii Ilaahay idmo, waxa waaye dowladda ha noolaato, ha hees daba kacdo, ha midoowdo Soomaali, ha midoowdo Soomaali, ha midoowdo, saasaan leenahay. Haddii Ilaahay ma nabaddana Allah noo riiriyo, haddii Ilaahay ma mid waarta Allah nooga dhigo, waddankana wanaag iyo sharaf iyo cisiyaa hadda ku joognaa. Ee meel walba ilmaha iyo wax walbaba isgoolka iyo wax walba qofka xabad maqasho way isku nahaysaa, xabad la baroobay haya hataa waa la waayay ayaantan. Dowladda aad iyo aaday u mahadsan tahay, ununkana dowlad ku noolaanaa, dowladdaana taageersannahay. Odayaasha warramana aad iyo aaday u mahadsan yihiin, intay sheegeen anigana maaragtaan ku raacsannahay, aad iyo aadaan u mahadsan.
Dhaqameedka beesha Abgaalo hadda mahaan joogtaa dhammaanteed iyo bahda saxaafadda iyo anta codkayna dhegaysanaysaba, waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ujeedka iyo ajantaha maanta la isugu yimid wuxuu ahay waxaa hore loo faahfaahiyey oo khiyaarta iga horraysa ay sheegtay. Wuxuu ahay shir amba kulan nabadeeda oo looga hadlaayo nabadda aan haysanno oo maanta aan ku faraxsannahay inaan soo gaarnay, waddanka intiisa kalena inay gaarto aan rajayhayno. Waxaan mahad u celihaynaa maamulka gobolka Banaadir oo ugu horreeya guddoomiye Mungaab iyo guddoomiyaashiisa sida wanaagsan oo uga shaqeeyeen maamulka gobolka Banaadir horumarkiisa, bilicdiisa iyo dhismaha waddooyinka iyo shacabka ay sida wanaagsan ay ugu adeegeen. Waxaan leenahay waa ku mahadsantihiin. Waxaan sidoo kale ugu mahad celihaynaa amniga magaalada Muqdisho ka jira, hay'adaha amniga oo saraakiisha ciidamada iyo ciidamadoodaba iyo maamulkooda gobolkaba iskaashaday. Sida wanaagsan oo maantay magaalada Muqdisho ay nabad u tahana waa ka mahad celihaynaa. Waxaan kaloon u sheegaynaa dadka Soomaaliyeed ee deggan magaalada Muqdisho, hadduu siyaasi yahay iyo haddii usu yahay bulshada dhammaanteedba, amniga inaan ilaashanno. Maanta dadkaynu waxay ku naanoolayaan nabad. Arda ilmahaynu waxay aadaan iskoolaadka iyo dugsiyada qur-aanka ununkoona cabsi qabinayna ka yimaadiin. Dumarkaynuna waxay joogaan laamiyada ay caanaha iyo cajiinka ku gadaan, gurigoodana dhib kama qabaan. Intaasna waxaa keenaya amniga magaalada ka jira. Waxaan ka codsanaynaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed oo gobolka Banaadir deggan inaan ilaashanno amniga aan maanta haysanno, wixii naga maqanna aan doonanno. Dadka siyaasiyiinta ee isku haaya arrimaha dalka inay madax ka noqdaan, nin aan u diidannahay waddanka inuu madax ka noqdo ma jiro. Kuwa hore ugu soo xukumay haddana xukumay ayaan rabnaa inay madax ka noqdaan. Kuwa hadda jooga ayaan rabnaa inay madax ka noqdaan. Kuwa aan la aqaanin oo dhallinyaraha oo hadda dadka ku dhex jiraan rabnaa inay madax ka noqdaan. Laakiin waddanka in madax laga noqdo wuxuu macno iyo wanaag samaynaa inaad si nabada aad wax ku doonato, si nabada lagugu doorto, si nabada dadkaaga aad wax u weysato, si nabadana aad dadkaaga u adeegto. Dhammaan ununka odayaashii nabadoonnadii dhaqanka gobolka Banaadir ka mid a waxaan ku baaqaynaa waddanka in loogu adeego si oo cadaalad iyo nabadgelyo iyo waddaniyadnad iyo dadnimo ay ku jirto. Dadka siyaasadda isku hayo mucaaradkaana waxaan waa walaalahayn, waa saaxiibadayn, waa madaxdayna oolna maamuli jirtay. Waxaa laga yaabaa inay berrinana maamulaan, laakiin meel nabada ayaan joognaahay, ha naga sii wadayna meeshayna nabada. Nabad waxa lagu kala doonto, nabad ha laysku doorto, nabad dowladnimo waxaa lagu yaqaanaa nabad. Maanta waxaan joognaa meelaan naqaano, waxaana rabnaa meel ka sii fiican inaan aadno. Waa mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.